Madaxweynayaa socda kutu kutuku, asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin, xeelaalyana ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo waa ayaan daro kale iyadana. Marka arrintaas waan garab taaganahay. Hadda intaa meesha fadhina anigii saaxiibaday waxaa naloo sheegay in wadahadalii Kismaayo ay burbureen oo lasoo kala tegay. Waa ayaan daro. Madaxweynihii ninkii uu 2 sano la dirinayo mise sanad dagaal kula jiray, oo ciidanka Raskabooni ugu raray, oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray, oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay lasoo xiro, oo xeraalihii uu dambi kusoo oogay, oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dambiile yahay, weliba Shabaab la shaqaystay. Madaxweynihiyaa socday kutu kutuku, asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin, xeelaalyana ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin waxay soo saareen qiimo lahaa lahaa, soo maha? Maxaa la rabay marka waxaasoo dhan markuu madaxweynuhu ku tuntay almiin inuu heshiisa soo noqon, soo maahayn? Lama soo noqon. Sababta ma taqaaniin? Dowladnimadooda saas maaha. Madaxweyne sidiisaba muxuu tagaa? Meel heshiiskeeda dhammaaduu tagaa. Dowladnimada waxaa waaye madaxda waa laga horeeya, madaxweynaha waa laga horeeya, dadaa u gogol xaara, dadaa wadahadalka u gala, wax diyaarsanoo madaxweynaha tagaa. Laakiin madaxweyne iska aadaya meel wax uga soo baxaya aan aqoonin, maya. Sideedaba dowladdaa ka hadlaaba, cidda dhedhexaadinta waa arrin kale, laakiin dowladda systemkeeda waxaa waaye madaxweynaha mar walba waa laga horeeya. Maxaa golaha wasiirada loo sameeyey? Maxaa dowladda qeybeeda kale loo sameeyey? Wax walba asagaa frontiga ka jooga. Man dalaba alkullu, maxaa la yidhi? Faata alkullu. Carabta waxay tidhahdaa, qaacido usuul fiqin waa la yihahdaa, man dalaba alkull faata alkullu. Qofka hadduu is yidhaha waxa dhan adi qabo, wuxuu qabta male. Ayaan darada taas waa maamul dawliya maaha. Waxaas waxay ahayd ba hadduu uba dhiiraday oo uba tegay Kismaayo inuu soo tanaasulo asay mudnayd, because cidda la fiirinaayo oo dalka madaxdu ayaa waayo waa asaga. Laakiin inuu la tirsado maamuladii oo wax dowladnimadiisii ka horeey wax ka dambeeya aysan jirin, oo wax walba asaga ay ka bilowdaan ay ku dhammaadaan, oo wax walbana ay qiriban yihiin, waa ayaan darro aada iyo aada u weyn. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, golaha cusub ee aad maqasheen ee mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey wadajirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo in xaqiina oo idinka aa kow u tihiin lagu difaaco, iyo in dalkan loo helo kala guur siyaasadeed oo nabad ku dhaca. Kii hore waa ogeedeen muxuu ku dhacay? Gacanka hadal ku dhacay. Ma rabno. Waxaan rabnaa madaxweynaha 6 bilood, 7 bilood wax u dhiman ma aqaan, meelahaasaa u dhiman. Waxaan rabnaa kala guurku inuu noqdo siyaasadeed mid nabadeed oo Soomaali ay u dhan tahay oo koox keliya aysan lahayn, si nabadana ku dhaco. Ujeedku weyn oo golahaas loo abuuray ee loo mideeyey cududa madasha iyo labada dowlad goboleed iyo kuwo kaloo nagu soo biiri doono, cid la sii joogi doonto ma filaa hadda inay jirto madaxweynehe, in kuwa nagu soo biiri doono kulli arrin waxaa loo sameeyey waxaa waaye in la helo xilli kala guur siyaasadeed oo si nabada ku dhaco, talada dalkana si nabada lagu kala wareego, iyo in dadka Soomaaliyeed xaqooda. Markaasa waxaa lagu leeyahay oo basiibaa la degan yahay. War waan Ilaahay laga xishoonayn oo ummadda Soomaaliya laga xishoonayn. Inta dhulka dadka laga barakicinayo annaga waa in garab taagannahay, waana ka hadlaynaa. Madasha samata bixinta oo xubin ka ah golaha mustaqbalka waa in garab taagan yihiin. Waa ku tashanaysaan. Dhowr jeer aan idhi madaxweynehu yaa maalin kasta isku qabsanin dhul iyo dad la barakicinayo, ee aan siyaasad iyo dowladnimo iyo dal aan ka hadalno. Madaxweynihii waa diiday. Sababta ma taqaaniin? Balwadda wixii balwaday noqdeen, madaxweynaha balwaday ka noqdeen. Wixii balwadda waxaa kamid a qamaarka. Qamaarka dadka maxay u joojin karin ma taqaaniin? Waxaysan u joojin karin waa meel lacag sahla laga helo. Lacag yaraa dhiganaysaa, mid weynaa kusoo helaysaa. Dowladnimadu waa habraac, waa qaab dhismeed, Waa sharci, waa xisaabtan. Dakhliga soo galaa meesha ku yimaado waa in la ogyahay, meesha ku baxa waa in la ogyahay. Baarlamaan waxaa loo sameeyey waa inuu fiiriyo miisaaniyadda, meeshay ku baxayso, meeshay ka imaanayso. Laakiin madaxweynihii qolaa waxay dhaheen lacag iska aru, lacag cash adiga guriga lagu dhigaayo, adna aa maamulaysid, oonba sharci iyo dowlad iyo baarlamaan iyo xisaab iyo waxba kaa rabin aa meeshaa ku jirto. Intee waaye? Dhulka waaye. Marka cash deg deg ah asagana uu soo rabo u bixinayo, taas waa waxa balwadda ka dhiga marka dhulka, sababtoo ah dowladnimadu waa dhib badan tahay, maamulkeedana waa dhib badan yahay. Shilinka ku soo galaya meeshuu kaa soo galaya, meeshuu ku baxa. Hadda annaga bangiyadana waxaan ku ceymanaa ayaantan IMF iyo World Bankiana kor taagan. Lacagta soo xarootaa iyo meeshay ku baxda iyo xisaabaadka waa la iskor fadhiyaa. Laakiin tan maxaa waaye? Waa mid gees ka imaanaysa, sidii la rabane loo bixinayo. Marka balwadeeda qofka hadduu barto, marka subxii cash la'aan ma joogi karaba di. Marka wixii waxay noqdeen balwad. Waa ayaan daro. Waa ina garab taagannahay haweenka Soomaalidaan, garab taagannahay gabdhaha masaakiinta laga ilmaysiinayaan, garab taagannahay. Waxaad noo muujisay inaad dowlad jeceshihiin, waxaad noo muujisheen inaad dowladnimada jeceshihiin.
Kaaga sii taale. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Waxaan markhaati u nahay maanta taagan, soo aragnay, hadda taagan, hooyo shan carruura haysata. Waa tusaale, way ka badnaan karaan. Midka ugu weyn uu yahay 6 jir iyo 7 jir, oo jiingad ku jirta, oo laga yaabo inaysan xala casho siin. Ninka Soomaaliga ah ee inta u bareera iyagoo hurda cagafka ku qaadaya, aniga waxaan rabaa in la ifahamsiiyo. War kan soo diray horta la geray, waxaa laga yaabaa mukayfu ku jiraa, waa tuug jeebabka buuxsanaya. Laakiin ninkan cagafka wada iyo sargaalka dhinac socda ee ilmahaas yaryar raba ayaga iyo jiingadda inuu ku qaado cagafta oo aan dareen jirin, iyo kuwa waddada maraayo oo aan ka qabanayn, kan dariska ah oo wax ka dhehaynin, odaga aan wax ka dhehaynin, culummada aan ka hadlaynin oo aamusan, aniga su-aashaasaan qabaa: maxaa nagu dhacay? Waxaan rabaa tusaale idiin soo qaadaya. Dadka reer Siinaay dhibaatada ku dhacda waa ogtihiin. Dadka hadda halkan ka hadlay oo dhulkaas degan dhibaatada ku dhacda waa ogtihiin. Hadda ayaan dhawad waxaa taagneed gabar shan carruura haysata oo kan ugu weyn 7 sana aan gaadhin. Ilmahaas aabbahood waxaa dilay ciidanka dowladda, askariyuu ahaa, xuquuq lama siin, xuquuqdii moortaalaha lama siiyo. Qol yaray ku soo aruurtay, qolkiyaa lagu yimid, waxaa la geliyey cagaf, meelay u dhaqaaqda ma leh, meeshii iska fadhiisatay. Meeshaasaa ilmihii qashinkii iyo bustii iyo burburkii bay toddobaadyo ku nool yihiin. Qof u imaanaysa oo usoo geli karta ma leh, ma bixi karto, telefoon ma dirsan karto, yah qof usoo imaanaysa o usoo gurmanaysa ma leh, dowlad u imaanaysa ma leh, degmo u imaanaysa ma leh, culummo u imaanaysa ma leh, dhaqan u imaanaya ma leh. Xaggee u socnaa? Markii ugu dambaysay maxaa la sameeyey? Ayada iyo carruurteedaa la qaaday, sheelo moortaa lagu riday. Waa ogtihiin soo maa? Nasteexa Abshir oo ree Horseeda yaa samaynaya ma taqaaniin? Ina adeerkeedaa samaynayo oo tuug ah, oo tuug ah ayaa samaynaya. Waxaan ka xumahay markaad soo istaagtiin inaad magacyadooda ka aamusaysaan, inaad tixdiinay ahayd. Waa ii soo dirtaan, aniga xogta anaa aruuriya inta badan magacyadaad ii soo dirtaan mikrofoonada kama sheegtaan.
See looga adkaanaa tuugada marka? See looga adkaanaa? Isay duruufaa meesha dejisay dadka, dadku iskama imaanin. Intaas waxaa dheer, dhulka dukumentiyaa la siiyey. Waad ogtihiin dad dukumenti saxa haysta oo dowladii rayidka ka haysta oo ka haysta, maxaa la yidhaahdaa, dowladdii kacaanka oo dowladihii ku xigay oo kumeelgaarka ay bixiyeen ayay dadku haystaan. Waa kuwaana dadka hadda inta ka hadlayo, dadka waa la siiyey, dukumentiga haystaan. Waxaan arkay qof Xasan Sheekh teeramkii hore uu siiyey oo haddana ka qaaday yaan haynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee dibadaha jooga iyo kuwa moogayaasha ee dhargana guryaha ku jira ee yidhaahda guryo dhul Soomaaliyeed, dhulka dowlad maa laga baxa yidhaahdo, war dhul dowladeed iyo waxaa ka hadlaysid xogta saxda ah raadi, duruufta dadkan keentay ha la fiiriyo. Aniga marka waxaan rabaa dadku inay intaas ogaadeen waxa ka dhashay oo madaxda kolleyba ka hadli doontee. Aniga intii ugu badneedo xogta aruurinaysaan ku jiray, waxaa soo gaaray shaqo la'aanta ka dhalatay dadkii la barakiciyey. Ganacsiyaa ka furnaay, waa la socdeen, waa la socoteen. Ganacsiyadii baxay iyo servisyadii meelihii laga bixin jiray, dad badanaa shaqo la'aan ah maanta oo ku baxay. Noloshiyaa adkaatay. Qofkii shalay waxa keliyuu haysta waxay ahayd gurigaan kire ahayn, jiingad aan kire ahayn oo u haystay. Muxuu la dagaalamayay? Waxbarashada iyo wuxuu la dagaalamayay keliya wixii halkaas ilmuhu ay marin lahaayeen. Gurigii markii la saaray maxaa dhacay? Waxbarashadii waa ka fogaadeenoo qaarna Dhadhaab iyo Kenya galeen, qaar Etoobiyay galeen, qaarna waxay galeen magaaladii dhinac uga baxeen. Noloshiyaa ku adkaatay, ma awoodaan inay biilka iyo waxbarashada iyo kirada isku bixiyaan. Maxaa ka dhashay markii noloshii adkaatay? Qoys burburaa ka dhashay. Anigu ii yimid intaasoo wiiloo waxaa ii timid qoysaskii iyo gabdhihii reerkii reerihii ay kala tageen. Sababtu waxay tahay haddii kiradii la iska rabo oo biilkii la iska rabo oo waxbarashadii la iska rabo, aan waxba la haynin oo waxba aysan isdhaamin.
Oo dhaca dadka baabuuninaya oo ka dhigaya wax maaragtay dhibaato ah oo dalkii ma garanaysaa ku soo dhacay. Waxaanu leenahay dalkiina u naxa, dadkiina u naxa, khawaariijta ha gacan siinina. Dalku waa nabad. Waxaad ogtihiin xataa waxa dhacay sida looga hortegey iyo falka ay soo degeen khawaarijtu, waad ogtihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu aad iyo aad horta marka koowaad aan idinkugu celinayaa idaacadihiinu siaad u tabiseen oo sharaftiiyo karaamada lahayd, dadka ku howlan inay cambaareeyaan amniga iyo waxaas iyo siyaasadeeyaanna waxaanu leenahay ka baxa, wax ay idin taraysa ma leh. Wakaa.
Xildhibaan Garaac, weerar Al-Shabaab waxay ku qaadeen xarunta ugu weyneeda ee NISA. Xarun intaas laeg inay sidaas u fududaato maxaa keenay oo gawaarida dowladda la baarayo?
Adeer macaane, horta mid way jirtaa. Muddoodan xoogaa iska maaragtay, maadaama amnigii soo hagaagay, wixii inay dhammaadeen bay maaragta in loo qaatay baa dhici karta, laakiin si simbol ah oo arrin yar bay ahayd. Arrintiina sida loo soo afjaray iyo sida looga hortegey waa iska dhacdaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa tuug kulay yaal tabtaa ma waayo. Dadku waxaan khawaariijtaah waa aboor, ummadday ku dhex jiraan. Marka xoogaa yar oo dabacsanaana bay meeshaa ka heleen. Intiina waad ogtaha sida loo soo afjaray iyo sida loogu dadaalay. Iska daa Muqdishe, dalkii Soomaaliya insha Allahu mar dhow laga zuulinayaa. Xaruntuna dalkay ka mid tahay. Si saad ogtihiinba baqa iyo fulaynimaha cararahay ku galeen, si fiican baana looga hortegay. Marka middaasu waa waxyaalaha Ilaahay qadaro, qadarta Ilaahay ku dhaca oon cidna baajin karin unbay ahayd maahane wax jileeca oo ay ka heleen ciidamada geesiyaasha oo Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya midna adeer ma jiro.
Maya, iyadoo wadooyinkii la furaayo oo dhagxaan la qaadayo kusoo aaday, ma la dhihi karaa way fududaysa arrintaas?
Maya, lama dhihi karo. Horta ayaga laftigooda waxay ugu talagaleen waa nool lahay inay dhahaan oo naf baa weli nagu jirta. Horta intaas unbayba muhiimaddoodu ahayd, laakiin waddooyinka waa la furayaa insha Allaahu. Iska daa kuwa shacabkee, xukuumadda maanta joogta iyo dowladda maanta joogta waxaa ka go'an inay xataa kuwa madaxtooyada qaadaan oo dalku amni rismi ah lagu soo celiyo. Waana awoodaan ciidamadanadu, maamulkanaguna waa awoodaa iyo maaragta xukuumaddu, waana la qaadayaa, loona joojin maayo. Waa joognaana Wax ciday wax yeelaysa male adeer.
Yaa qaadanaya mas-uuliyad darrada maadaama xarun weyn la weeraray?
Mas-uuliyadda kolley iyo kolley wax horta waa saan kuu sheegay, ciidamadu baaritaan bay ku jiraan. Wixii ay u qabtaan baana mas-uuliyaddaa la saaraya. Baaritaan baa socda, wixii ay u qabtaan baana maaragtay la saaraya mas-uuliyaddaas. Waa inta adeer.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudanta adeer maa.